Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, bisha May waa 23, sanadka 2020-ka. Anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya idaacadda subaxnimo. Qodobadaas ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, mar kale ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Saaka waxaa laga ciidayaa qaybo badan oo dalalka ee Soomaaliya iyo Kenya ka tirsan. Waxaanu si toosa u tegi doonaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, xaafadda Islii, Puntland, halkaasoo wariyaasheenna ay inooga soo warrami doonaan sida maanta looga ciidayo goobahaasi. Ciidda maanta ayaa ka duwan kuwii hore. Haddaba sidee ayaa guryaha loogu tukan karaa salaada ciidda? Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan aqoon-yahano ka digay saameynta maskaxeed ee ay leeyihiin qoryaha macmalka ah ee caruurta loo iibiyo xilliyada ciidda.
Anigu waxaan usoo joogay kuwa AMISOM ah oo toogtay ilmo yar qori ah kaa markuu ku fiiqay, leanna qoryaha laga iibiyo Xamar way ka duwan tahay tan caalamka laga iibiyo. Hub waaweyn oo diirada leh oo aadan marna u malaynin ayaa la isticmaalaa.
Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsan way inoo dambeeyaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaanse ku horeyneynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo gurigiisa ku sugan. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa beeniyey inuu farageliyey howlaha booliska federaalka kadib markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi ay amartay in lasii daayo muuqaal uu ku sheegay in uu bedelayo saraakiisha qoyskiisa daba dhigatay. Wuxuuna Bolsonaro uu sheegay fariinta uu gudbiyey in si khaldan loo tarjuntay. Wiil uu dhalay Mr Bolsonaro ayaa ku socotaa dacwad baaritaan la xidhiidha faldambiyeedyo ay ka mid yihiin musuq uu galay. Dalka Brazil ayaa mar kale diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee kiisaska fayraska corona oo ka badan 330,000. Dalka Maraykanka oo keliya ayaa Brazil kaga horeeya tirada kiisaska cusub ee cudurka coronavirus oo la helay. Daraasada ayaa soo jeedisay dawada uu madaxweyne Trump sheegay in lagu daweyn karo fayraska corona inay sii kordhin karto khatar ama tirada dadka u dhinta cudurka. Saynis yahanada ayaa dawada hydroxychloroquine ku tijaabiyey 100 bukaan oo cudurka uu soo ritay oo isbitaal yaala. Natiijada kasoo baxday tijaabadaasina waxay saynisyahanadu ku sheegeen dadkii dawadaasi lagu tijaabiyey inay qaarkood geeri u sigteen, qaarkoodna ay la kulmeen dhibaato dhinaca wadnaha ah. Madaxweyne Trump ayaa barasaabyada gobolada Maraykanka ku amray inay si deg dega u furaan goobaha lagu cibaadaysto oo loo xidhay sababo la xiriira fayraska corona. Wuxuuna sheegay inuu doonayo adeegyada asaasiga in dib loo bilaabo, isaga oo sheegay inuu shaqada ka fariisin doono barasaabka amarkiisa aan fulinin. Joe Biden ayaa beeniyey inuu sheegay dadka madowga ee Maraykanka codkooga inuusan u baahnayn oo ay intooda badan u codeeyaan madaxweyne Trump. Mr Biden oo ah musharaxa madaxweynenimada Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka dhawaajiyey hadalkaasi muranka dhaliyey mar uu la hadlayay daadihiye madow ah oo idaacad ka tirsan. Ugu dambeyn, 92 qof oo ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddii Bakistan ee burburtay ayaa la sheegay inay shilka ku geeriyoodeen. Diyaaradda burburtay oo nooceedu yahay Airbus A320 oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Bakistan ayaa ku burburtay xaafad deegaan oo ku taala magaalada Karachi xilli ay soo cagadhiganaysay, waxaana shilkaasi diyaaradeed ka badbaaday oo keliya laba qof. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaa. Ciid wanaagsan ayaanu leeyahay dhammaan muslimiinta. Waxaan idinku celinayaa stuudiyaheena iyo Kowsar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu ahaa oo inala socodsiinayay warkii dunida. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa BBC. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabna ee saaka waxaa laga ciidayaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya kadib markii xalay saqdi dhexe ay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay shaaciyeen in bisha Soonfur laga arkay meelo ka mid ah dalka. Ciidda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta ay sooman yihiin dalalka kale ee dunida muslimka si ay u dhammaystiraan 30-ka bisha Ramadaan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo uu saaka xaalkeeda iyo sida loogu ciidayo iiga waramay Wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowthar, ciid wanaagsan. Xalay saqbarkii ayaa lagu dhawaaqay in ay tahay maalin ciida, kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta fiidkii hore ay sheegtay in aan bisha la arkin oo la buuxinayo 30-ka bisha Ramadaan. Laakiin kadib markii ay soo baxeen warar kale oo la xiriira in bisha laga arkay meelo kala duwan oo wadanka ah, in haddana wasaaradda arrimaha diinta ay markii dambe ku dhawaaqday xalay saqbarkii in ay tahay maanta maalinta koowaad ee bisha Shawaal, sidaa daraaddeedna ay tahay in la ciido. Waqtigaa waqti ka horreeyey, Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanadeeda meelo ka mid ah laga arkay bisha, sidaa daraaddeedna ay ciid tahay. Fiidkii horena Al-Shabaab ayaa deegaanadeeda uga dhawaaqday in ay tahay maalin ciida. Sidaa daraaddeed maanta guud ahaan magaalooyinka Soomaalida waxaa looga ciidayaa si weyn, inkastoo dadka qaarkii ay dood ka keeneen waqtiga dambe ee bisha looga dhawaaqay wadanka. Laakiin guud ahaan xalay waqtigaa dambe ilaa saaka masaajidada waaweyn ee wadanka, gaar ahaan kuwa magaalo madaxda, waxaa laga akrinayay takbiirta salaada ciidda, iyadoo saakana durbaad arki karto magaalada sida ay dadku ciidda ugu soo baxeen.
Ibraahimow, ciidan waxay ku soo aaday xilli cudurka coronavirus uu faraba-an ku hayo magaalada Muqdisho. Marka dadka sidee bay u ilaalin doonaan talooyinka ay u soo jeedisay wasaaradda caafimaadka?
Talooyinkaas waxaa ka mid ahaa in dadku kala fogaadaan. Laakiin Kawtharey, labadii maalmood ee lasoo dhaafay markaad aragto sida suuqyada u buuxeen, waxaad arki kartaa in talooyinkaas wax badan oo ka mida aan la fulin. Guud ahaan suuqyada xalay waqti dambe oo aan magaalada soo maray waxaan arkayay suuqyada iyo dukaamada iyo meel kasta dadku way camireen, aad bay dadku u buuxeen, way dukaamaysanayeen, waxaa la iibsanayey xalwada iyo waxyaabaha macmacaanka ah. Meelaha dumarka lagu qurxiyo gabdhaha ayaa buuxay, sidoo kale raislayaasha ama timajarayaasha sidaasoo kale aad ba u buuxeen oo raggu tinta ayay jaranayeen. Guud ahaan waxaad arkaysay in meelaha dadku isugu yimaadaan aada loo buuxay. Masaajida ayaa saaka lagu tukanaya sidii caadiga ahayd ee sanadihii horeba masaajidada lagu tukan jiray. Awal Muqdisho markeedii horeba barxadaha waaweyn marka laga reebo hal iyo laba maahe, dadka intiisa badan waxay ku tukan jireen masaajida. Sidii caadiga ahaa ayaa saaka masaajida takbiirta looga ogaya oo ay dadku uga ciidayaan. Guud ahaan waxaad arkaysaa in dadku sidoodii hore ay u ciidayaan munaasabadihii hore ee ciidda, inkastoo aan la ogeyn marka dambe goobihii dadku ay caruurta geen jireen ee loo tamashla tegi jiray in sidii hore ay u buuxi doonaan. Inkastoo dowladdu ay leedahay waa in talooyinka caafimaad la qaata, haddana dadku waxaad moodaa in ay iska dhagatirayaan oo aanay wararkaa maqlaynin. Kowthar.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo inooga waramayey sida maanta lagu ciidayo magaalada Muqdisho. Markana Nairobi. Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka kale ee saaka laga ciidayo. Wadooyinka Islii waxaa soo dhex maray oo haddaba ku sugan wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar oo isna ii waramay.
Kowsar, ciid wanaagsan adigii dhegeystayaasha BBC da. Hadda aan kula hadlay waxaan joogaa bartamaha xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Xaafadda saaka waa laga ciiday oo dadku waxa ay salaada labada ragco ee ciidda ku tukadeen guryahooda, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey culummadu ay aada u sharaxayeen salaada sida loogu tukanayo guryaha, maadaama aysan suuragal ahayn in dadka ay tagaan fagarayaasha iyo masaajida oo halkaa la isugu tago. Waxaana arrintaani ay qayb ka tahay awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee Kenya ee ku aadan inaan la isku imaan karin, in dadku aysan isugu tegi karin goobaha sida fagaarayaasha lagu tukan jiray, dabcan masaajidii, oo laga hortegayo faafitaanka viruska corona. Marka laakiin ciiddii hore iyo tan farqi weyn ayaa u dhexeeya, maadaama tii horena lagu tukan jiray fagaarayaasha iyo masaajidda, islamarkaana wadooyinka iyo xaafadda Islii fagaarayaasha loogu talagalay ay xilligan oo kale aada ciriiri u ahaan jireen.
Xasanow, bal ka waran inta qof ee aad saaka la kulantay, maxay kuu sheegeen, dareenkooda siduu ahaa?
Inkastoo, Kowsare, labadii ragco ee salaada dadku guryaha ay ku tukanayaan, haddana dadka waxaad ka dareemaysaa niyad jab ku aadan in waxyaabo badan oo muhiima oo farxaddan muhiim u ahaa aanay suuragal ahayn oo dadkii aysan soo bixi karin. Xilligan oo kale caadiyan waxaa la arki jiray dad si qurux badan usoo labisan oo wadooyinka socda oo ilmahooda gacanta haya oo u socda meelaha lagu tukado. Marka hadda wax badan suurtagal ma ahan sababa la xiriira viruska corona.
Maalinta ciidda ah waxyaabaha u gaarka ah waxaa ka mid ah in waalidiinta ay caruurtooda waqti la qaataan, ehelkooda iyo qaraabadooda. Marka maanta maadaama la diiday in la isku imaado, ma laga yaabaa in goobahaasi loo damaasho tago, la isugu imaado, sidoo kale ma caruurta xitaa la geeyo?
Kowsar, sida aynu la soconno, koonayaasha laga soo galo xaafadda Islii magaalada Nairobi waxaa jooga ciidamo la socda dhaqdhaqaaqa dadka ee gelitaanka iyo kabixitaanka xaafadda. Waxaana sidoo kale ognahay in xaafaddu ay ka mid tahay dabcan guud ahaan dalka Kenya ee xayiraadda lagu soo rogay, si gaarana xaafadan Islii iyo xaafad ka mida magaalada Mombasana ay la gooni yihiin xayiraad gooni ah, maadaama kiisas badan dhowaan laga helay oo la xiriira xanuunka corona. Marka suurtagal ma ahan in ay dadku intay ka baxaan ay magaalada aadaan, xitaa haddii loo ogolaado oo ay baxaan ma jirto meelihii ilqabadka lahaa ama damaashaadka loo tegi jiray oo dadku ay hadda tegi karaan oo isugu imaan karaan, sababtoo ah waa ay xiran yihiin oo dadka isuguma tegi karaan. Loomana ogola iyaga dadka meelahaas kale inay dadka u furaan, kuwaana looma ogola inay tagaan. Marka dadka markaad wareysatay iyaga laftooda way kuu sheegayaan xitaa inaysan caruurtoodii iyo ehelkoodii farxadda la qaadan karin, inaysan isbooqan karin. Marka guud ahaan jawiga markaad eegto wax badan suurtagal ma ahan mana fududa, sababa la xiriira xanuunkan iyo dabcan mushkiladda uu ka abuuray dunida.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo dabcan inooga warramayay sida saaka ee looga ciidaya xaafadaasi. Markana waxaan toos u tegaynaa magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku sugan yahay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad. Sidiiq, saaka ma ciidaysaan?
Samiir, ciid mubaarig. Haa, waa la ciidaya Hargeysa, waa maalin ciideed, waa subax ciideed saaka, inkasta oo jahawareer badan xalay dadku ay ka qaadeen awaamiir kala duwan oo la xidhiidha inay ciid tahay iyo in kale. Fiidkii hore ayay ahayd markii uu wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo ka hadlayey warbaahinta dowladda uu sheegay in ay tahay berri toole maalin soon ah, laakiin dadweynaha oo baraha bulshada aad ilaa xalay uga hadlayay ayaa u muuqday inay ka quusan la'yihiin oo ay hadal hayeen inay wax isbedeli karaan iyo in kale, iyaga oo lahaa qaarkood ay isku hambalyeynayeenba ciid mubaarig iyo falanqaynteedu ay aad uga socotay. Waxay saa u socotaba xalay goorihii dambe labadii habeennimo ayaa telefishinka dowladda laga sii daayey heestii maalmaha ciidda la sii dayn jiray, taasi oo haddana su'aal kusii kordhisay dadweynaha. Aakhirkiina wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayaa telefishinka dowladda ka hadlay, sheegayna in berri ay ii tahay kuna go'aan qaadanayaan maadaama oo laga arkay deegaano dad Islaam ahi ay degaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas ayay ciid ku noqotay, dadkuna ay aad ugu hadalhayeen. Waxa dhacday dee xilligaa labada habeennimo dadka qaar inay hurdeen baaba laga yaabaa oo ay soon ku seexdeen, waxaana suuragalaba in saaka ay qaar badani soo toosayaan iyagoo soomanaan, laakiin haatan ay quraac la yaab leh haddana ay u soo kici doonaan oo aanay filaynin. Dhinaca kale, dad waxaa jira adeegoogii u harsanaa, sida dad timajarayaal laga yaabay inay xilligan raadinayaan ama xalayba dib ay u raadiyeen, dad dhar xilligan dib iibsanaya ama xalayba dib u raadiyeyba oo soo baxay gooraha. Marka isku soo wada geeyo, aakhirkii waxa weeyaan waa subax ciideed, ciid wanaagsan baan idin leenahay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmad, waryahayaga magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Markana Puntland, saaka dadku waxay isugu jiraan kuwo ciidaya iyo kuwo sooman, sida uu kusoo waramayo wariye Axmed Cawil oo iigu waramay qadka telefoonka ee magaalada Garowe.
Xalay saq dhexe ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid waxa uu shaaciyey in ay ii tahay saaka, hase yeeshee waxaa kasii horeysay oo wasiirka cadaaladda Puntland uu hadlay xalay 8dii fiidnimo, waxaana uu sheegay in bishii aan la arag, hase yeeshee ay ii tahay maalinta Axadda, balse xalay xilli dambe ayuu ku dhawaaqay inay ii tahay. Waxaana jirtaa in dadweyne aada u badan xalay oo dhan la isweydiinayey in ay beri ii tahay, waxaana muuqata dadka Puntland qaar ka mid ah in ay saaka ay sooman Yihiin ay sheegayaan in ay warkii hore ay ku soomeen.
Axmedow, marka magaalada Garowe unbaa laga ciidayaa maanta mise sidoo kale magaalooyinka kale ee Puntland?
Maadaama uu ahaa warkan war xilli damba soo baxay, waxaa jirta in isla waktiga uu soo baxayba warku uu gaaray magaalooyinka waaweyn oo dhici laga iidayo. Hase yeeshee waxaa jirta meela hadda aan la hadlayay oo tuulooyinku ay ka mid yihiin oo maanta aan laga iidan oo iyagu sheegay in ay maanta ay sooma yihiin. Marka waxaa jirta in maanta deegaanada Puntland qaarkood laga sooma yahay.
Marka jawiga guud ee saaka waa sidee, maadaama adigu aad magaaladii soo dhex martay?
Kowsarey, magaalada sidii hore iidihii hore lagu yaqaanay ma aha. Waxaa muuqataa weli in aan takbiirtii masaajidada aan laga samaynayn oo waxaa sabab u ah cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntlandna waxa uu dadweynaha uu u sheegay in guryaha lagu tukado oo aan masaajidada iyo goobihii laiskugu imaan jiray aan salaada aysan ku tukan. Marka jawigu wuxuu ka bedelan yahay iidihii hore oo waxaa muuqataa in iidan ay ka duwan tahay iidihii hore, taas uu sababay cudurkan COVID-19.
Waa tahay, Axmed Caawil Jaamac ayuu ahaa oo Garowe joogo, isna nooga waramayey ee sida saaka loogu ciidayo ee Puntland. Meelaha aan saaka laga ciidin ama aan laga ciidayn waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo dowladda dalkaas ay shaacisay in beri oo Axad ah ay noqonayso ciidda, maantana ay dhammaystirayaan ama ay buuxinayaan 30-ka bisha Ramadaan. Halkani waa BBC.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Markana haddii aan halkaa uga nimaano qaabka ee saaka loogu ciidayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, wixii kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddaba ciidan ayaa kusoo beegmaysa xilli aan caadi ahayn oo fayraska corona uu saameeyey guud ahaan nolosha caalamka. Inta badan waxaa jiri doonin goobaha ay muslimiinta isugu soo baxaan ee ay jamaacadda ku tukadaan salaada ciidda. Haddaba maxaa la gudboon dadka muslimka ah? Sideese loo tukanayaa salaadaasi? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimada Soomaalida.
Salaada ciidu waa in lagu tukado bannaanka sidii haddaba ka horbalay tan iyo xilligii nabiga lasoo kala dhaxlay, laakiin way dhici kartaa in laisu iman waayo si guud ama si gaara. Si guud sababo badan oon xanuunka keliya ahayn baa keeni kara, roobab iyo duufaano iyo barafyaa keeni kara, cabsi iyo dagaalana way keeni karaan. Dad bay duruuf kale u diidi kartaa iyaga oo gaara inay yimaadaan. Dadkaa dhammaantood waa si wadaroo guud ha u dhacdo ama si gaara dadka qaarkii ha qabsatee, salaada ciidda tukashadeedu in bannaan loo baxo qasab ma aha. Meesha ay ku qabato baa lagu tukanayaa salaada. Guryahana waa lagu tukan karaa, xafiise waa lagu tukan karaa, dad meel wada jooga iyo keli keli iyo jamaacana waa loo tukan karaa.
Waxaad sheegtay in guryaha lagu tukan karo oo keli keli ama koox koox loo tukan karo. Marka maxaa laga yeelayaa khudbadda la aqriyo salaada kadib?
Khudbaddu hadduu dadku ay dad kooxa ku wada tukaan ama guriga xaafad dad wada jooga ha noqdaan ama dad si kale isu helay ha noqdaane, dad hadday yihiin oy salaad jamaaca ku tukadaan meesha ay joogaan, qofka imaamka ee tukiyey ayaa wacdi u soo jeedinaya. Wacdigaa koobani khudbadii buu noqonayaa. Haddiise qofku keligii uu tukado, khudbo uma baahna. Markii horeba khudbadu waajib ma ahayn.
Sheekh, sakaatulfidriga ayaa xilligan oo kale ku waajib ah ee muslimiinta intooda awooda. Adna waxaad ka mid tahay mashaa'iikhda qabta in lacagta lagu bixin karo. Maxaad ku salaysa arrinka?
Waxaan ku saleeya, waxaan kusoo ururin karaa saddex qodob. Qodobka koowaad, horta wax daliil sharci ah oo diidaya oo lacag laguma bixin karayo dhahaya ma jiraan. Qodobka labaad, Hadafka loo jideeye nabigu qeexay waxay ahayd masaakiinta baahidooda in la baahi tiro, dadka la baxayana ajir iyo dembi dhaaf ay u noqoto. Hadafka iyo ujeeddadu maadaama ay tahay ama ghaayadii xikmadda wax carabiga lagu yidhaahdo in dadka la baahi tiraaye, lacagtu marar badan bay baahitirka dadka iyadu baahi tiri kartaa amaba u fiican tahay oo cuntada raashinku ayna baahi tiri karin. Tusaale, dad baa iska abulaa guryo iyo madax ku karsadaan bahaynin, subaxii ciidana baahan oo inay wax cunaan u baahan. Dadka waxaa anfacaya oo baahidooda daboolaya waana lacagta. Dadka raashinka la siinaya qoysaska, raashin cayrina marka laga buuxiyo wax lagu karsaday u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, dabbay u baahan yihiin. Waxay dhammaystiraysaa baahidoodii in la daboolo oo raashin cayrin oo keligii adee cidima rugrugayso. Ta saddexaad, qodobka saddexaad waxaa weeye baabkan zakada marka lama raacin karo ama waxa qiyaaska la yidhaahdaa ka furan. Labadaba waa uga furan yahay ama saddex saddexda baan dhaho. Marka koobaadi, cunooyinkan aan bixinee raashinkiihi ma aha kuwii nabigu ogaa badankood. Kuwan kale waxaa uun la sameeyey kuwii horaa qiyaaska waxa la yidhaahdo ama waxbay la wadaagaan oo cunanimay la wadaagaan baan u bixinaynaa. Marka labaad, xilligii saxaabadu qiimayntaas waxbay ku saleeyeen oo 2 kiilo iyo badh suuska qiyaastii ahaa cunooyin ka qiimo badan kay cuni jireen ay kuwii nabigu sheegeen markay yimaadeen waxay dhaheen intaa nuskeed baa intii 2 kiilo iyo badhka u dhiganta, 2 kiilo iyo badh nuskood baa u dhigma 2 kiilo iyo badh nuskiibay ku bixiyeen waqtigii saxaabadayn ahayd. Qiimahay ka eegeen. Waxaa kale sakaatulfitrigu sakada xoolahay wax badan la wadaagtaa. Sakada xoolahana waxaa la ogol yahay mararka qaarkood hadday xaaje iyo baahi timaado in lacag lagu kabo intii wax ka yar uu bixiyo qofka xoolihii laga rabay, ama intuu wax ka weyn bixiyey isaga qayb lacag loo celiyo la qiimeeyo. Intaa marka la isku daro wax diidayana uusan jirin sakaatulfitrigu inay lacag ku baxayso.
Balse waa hal madhab oo keliya waxa qaba in lacagta lagu bixin karo zakaatulfidriga, marka soo lama oran karo waa mas'alo khilaafi ah?
Sax walaal, waa masale khilaafi ah oo anigu ma dhihin waa la isku raacsan yahay. Hal madhab baa qabana macnaheedu ma aha inuusan sax noqon karin maaha. Tan kale haddii hal madhab keliya ma ahan, madaahibta kale laftooda markaad ku soo laabato midna waa inta guud ee la yaqaano, laakiin madhab walba dee boqolaal iyo kumayaal culamaa buu leeyahay. Qaybo ka mid ahoo madaahib badan, madaahibta inta badan qaybo ka mid ah oo ama sidaa in qaba lagu bixin karo ama masaakiinta haday u roon tahay, inta badan madaahibta waa ku wada dhex jiraan. Marka maxaa la cuskaday inbaa muhiim ah, masaladana khilaaf inay tahay wax jira weynaan.
Waa tahay. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimada Soomaalida ayuu ahaa oo inooga waramayey ee qaabka loo tukan karo ciidan. Markana maalmaha ciidda waxaa caruur badan oo Soomaali ah ay la soo baxaan hub macmal ah oo loogu soo iibiyey si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ee farxadda wadata. Balse aqoon-yahano kala duwan ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhaqankaasi, waxaanay ku doodayaan in qoryahaas ay maskax ahaan carruurta u horseedi karaan dhaqano xun, sida inay ku dhiirigeliyaan dagaalka iyo burcadnimada. Eedda arrinkaasi ayaa waxa ay dusha ka saareen waalidiinta iyo ganacsatada. Rofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah khabiir dhaqaalaha iyo ganacsiga ku takhasusay ayaa arrimahaasi ugu waramay waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Maalmahan waa wakti farxad ah oo caalamkao dhan ay ku jiraan wakti jawi degan oo ay carruurta ku ciyaaraan waxyaalo aada u wanaagsan oo tareen iyo dayax gacmeed iyo waxyaalaha himiiladooda. Nasiib darro, Soomaaliya way ka duwan tahay, ayadoo loo aaneynaya wixii ay soo mareen oo sociological saameyn ku yeeshay maskaxda dadka waaweyn iyo carruurtaba, taasoo maalinkii ay feexi lahaayeen loo horseedo in waxyaalaha maskaxdooda iyo mustaqbalkoodaba dhibaato u keenayso hubkan macmilka uu ka mid yahay.
Aabihii ama hooyadii waxay soo iibinaysaa hadday suuqa tagto qori ama baastoolad. Arrintan maxay saameyn oo ay carruurta ku reebi kartaa?
Saameynta intaan la gaarin waktigan la jooga, kuwo badan ayaa indhaha ka dhacaan oo bahalkan fargalka la tuurayo, baaruudaas ay kan xataa ridayo dhibaato u keenta. Ilmihii yaraa waxa uu jeclaanayaa hubkii ayuu jeclaanayaa, wuxuuna ku weynaanayaa macmilkiibuu ka gudbayaa oo hub caadi una hadhowto isticmaala ayaa u fududaanaysa. Waxaa kaloo ugu daran, annagoo marka horeba dagaal ku jiray oo ku haminayna inaan nabad helno, waxaa fududaanaysaa in cunugaas yar loo isticmaalo in isagoo yar la hubeeyo oo kuwa nabadiidka si fudud ay u qanciyaan, maadaama qofkii maskaxdiisa ay aada ugu weynaatay waxan, waalidkuna uu mas'uul ka ahaa oo ilmihii yaraa meeshuu wax kale u soo gedi lahaa isagu ku ababiyey inuu hub iyo baaruud iyo dhiibo.
Markay noqoto dhinaca ganacsiga, doorka ganacsatadu muxuu yahay ee arrinkan la xiriira? Maxaad is leedahay waa lagu bedeli karaa ganacsigan si laftigoodu faa'iidadoodii ay u helaan?
Ganacsatadu waa meesha ugu muhiimsan oo badqabka dadka, cuntada iyo dawooyinka ay keenayaan. Sidoo kale ayaa haddana xaggan markii ciyaalka la eego ay mas-uul uga yihiin. Iyagu laftooda carruur bay leeyihiin, waxay u baahan yihiin mustaqbalka inay nabad helaan. Waxay u baahan yihiin hadday carruurtooda xataa hadday ka badbaadaan waxaan ay noo soo dhoofinayaan inay carruurtooda nabad ku noolaadaan. Lagama yaabo inay nabad helaan inta ay hubkan keenayaan. Waxay ku bedeli karaan waxyaalaha carruurta adduunka ku ciyaaraan oo aada u badan ayay ku bedeli karaan oo ka wanaagsan, ajir ay ka helayaan, faa'iidana ay ka helayaan. Marka badqabka ubadka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay ganacsatada oo loo baahan yahay si guud in wacyigelin ay dowladda iyo waalidiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanada u gaarsiiyaan ganacsatada noo keenaysa.
Dhinaca kale, dowladdu door bay ku leedahay arrintan oo inay kantaroosho waxyaalaha lasoo gelinaya waddanko kale. Arrintan dowladda laftigeeda door intee leeg bay macnihi uga bannaan inay ka qabato?
Sidii hore maahan adduunku, meel kastoo wax kasoo dego dowladda ayaa canshuurta, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda, wax aan la ogeyn ma jirto. Marka sidaas darteed ganacsatada qofkii soo dejiyaba haddii inta laga qaado isagii la ganaaxo, waxay noqonaysaa inaan marka dambe lagu dhiiranin. Marka waa muhiim, waa mas-uul ayadaa ka ah. Sidoo kale waalidiinta ayagaa waa inay ciyaalkooda ka fikiraan iyo badqabkooda. Waxaa fududaanaysa haddii kale in si fudud ay kuwa nabadiidka u galaan, ama uu noqdo qof mooryaan oo wax dilo, ama uu gaangis iska jeclaado.
Dhinaca kale, ammaanka markii loo yimaado, waqtiyadan oo kale waxaa iska jira in la kala garan waayo hubka artificialka iyo hubkan kale caadiga ah. Tuugada laftigooda iyo dadka doonaya inay ammaan darro sameeyaan ma isticmaali karaan bay kula tahay?
Anigu waxaan usoo joogay kuwa AMISOM ah oo toogtay ilmo yar qori ah ka markuu ku fiiqay, leanna qoryaha laga iibiyo Xamar way ka duwan tahay tan caalamka laga iibiyo. Hub waaweyn oo diirada leh oo aadan marna u malaynin ayaa la isticmaalaa. Waa runtaa, badanaa waxay isticmaalaan wakti walba waxyaalahan ganacsatada keena ayay bastoolad ayay isticmaalaan habeenkii, oo qoryo macmal ay tuugadu isticmaalaan, kuwaas ay dadka ku dhacaan. Qorigii macmalka ayuu wuxuu ku dhacayaa qori kaloo run ah, isla ganacsatada ayuu ku baaranayaa, bulshadii ayuu amnigeeda khalkhal ku keenayaa. Marka ilmaha watana waa lagu dilaya oo khatar buu galayaa, tuugadiina way isticmaalaysaa, qaarna naftooda ayay ku waayeenba.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah khabiir dhaqaalaha iyo ganacsiga ku takhasusay oo u waramayey waryahayaga Ibraahim Xamuud Jaamac. Markana aan wada dhegaysanno hees ciid ah oo aan idinkugu talagalnay barnaamijkan, waana hees uu qaaday Cabdirashiid Muxudiin Maxamed Kaalmoy.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya.
Waa tahay, anna waxaan idin leeyahay si wanaagsan ku ciida meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray ee nabadgelyo.